Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa abaabul dagaal ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen qorshe ay ku doonayaan in dib ay ula wareegaan magaalada Baydhabo oo 30-ka bishii Maarso 2026-ka ay kala wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale fariisimaha soo gaaray taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Taliye Mahad Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Taliye Shub, isaga oo markaasi ku dhiirigelinaya ciidamada Koonfur Galbeed ee taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in dib ay ula wareegaan, islamarkaana qorshaha si weyn loo ballaariyo si loola wareego magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliye Shub ayaa markaasi waxa uu diidan yahay doorashadii dhowaan ka dhacday halkaasi ee lagu doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu soo xulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana socday xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Waxaana Taliye Shub iyo sidoo kale madaxweynaha ama wiilka uu sodoga u yahay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay doonayaan si wada jira inay u guuleystaan, islamarkaana ay dib rogaal celis ay usoo sameeyaan sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo ku dhow 5000 oo askari ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ka amar qaata madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doonaya in uu mar kale talada Koonfur Galbeed uu dib ula wareego. Dhowr jeer kadib markii lagala wareegay magaaladaasi ayay soo qaadeen weeraro ay ku doonayeen in dib ay ula wareegaan halkaasi. Xaalado amni ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Dadka ku nool magaaladaasi ayaana cabsi ka qaba mar kale inay ku wada dagaalamaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan madaxweyne Laftagareen. Horey dhowr jeer dhiig ayaa ku daatay halkaasi, waxaana 30-ka bishii Maarso oo halkaasi ku dagaalamay labadii ciidan halkaasi ku dhintay dad badan oo naftooda ku waayay dagaalkaasi. Laftagareen waxa uu sheegay markii uu ka baxayay magaalada Baydhabo inuu uga baxay si xeeladeysan, isaga oo diidan in ay halkaasi ku dhintaan dad badan, khasaarena halkaasi ay kasoo gaarto dadka shacabka ah, waa sida isaga uu sheegay. Waxa uu mar kale doonayaa inuu soo ragaal celiyo uu halkaasna markaasi uu kula wareego si awood ah.
Talawareed iyo talawareed maayo xaata imaatara dilata imahaayo, sababtoo ah talawareedaa lagu leeyahay, sababtoo talawareed iyo hayana ma isku xidaayaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u seedayaa ciyaal baxsatii marabna unata talawareed iyo bus waa halis waaye. Talawareed ama dooneyna, talawareed ma dooneyno, talawareed ma dooneyno. Macalin Mahdiyow, Macalin Mahdiyow, Macalin Mahdiyow, waa tutuudeenaa.
Halkii doolar meel la marsiiyaa la waayey, sababtoo ah 2017-dii barnaamijkii bax ka sii ahay oo kala wareeg ahay aa mootaaley saaka ku bilowday. Waxaan inta waxa keenay waxaa waaye waa kuleel. Annaga dowladdayna shucuurtayna cabashaa dowladda u nahay. Annaga dowladdiid ma nihi, habraaca ogolna ina la marsiiyo. Magaalada baaritaana ku marnaa, laakiin raal diyaar uma nihi laami cashuur ah ka dhiibanno inaa kala wareeg liyax. Diyaar maa u nahay? Diyaar maa u nahay arrintaas?
Qofkaada ka soo qaada magaalada bannaankeeda ka qaada, saddex mooto u raaca qofka, saddex mooto. Jagboontig tan waa laga wareejinaa, waa ka dhexbaa mootadu ka dega, adaa nus doora kuu tuuraa, tan kalaa ka raaca, tan waa laga sii wareejinaa. Saddex jagboonti, afar jagboonti oo ka gala jirnay maantana naga xiri. Anaga ma biibna, antee marna horta? Dhul waddooyinkaan maranayni, waddooyinkana lacagtii cashuurta aanu ku bixinyaa lagu dhisi waddooyinka. Haddii lanoo diidi, intee maraynaa?
Halkii doolar meel la marsiiyaa la waayey, sababtoo ah 2017-dii barnaamijkii bax ka sii ahay oo kala wareeg ahay aa mootaaley saaka ku bilowday. Waxaan inta waxa keenay waxaa waaye waa kuleel. Annaga dowladdayna shucuurtayna cabashaa dowladda u nahay. Annaga dowladdiid ma nihi, habraaca ogolna ina la marsiiyo. Magaalada baaritaana ku marnaa, laakiin raal diyaar uma nihi laami cashuur ah ka dhiibanno inaa kala wareeg liyax. Diyaar maa u nahay? Diyaar maa u nahay arrintaas?
Dowladda cabashaa ugu nahay, gaar ahaan hay'adaha amniga gobolka Banaadir cabashaa ugu nahay, nimanka jagboontiyada xakuma cabashaa ugu nahay. War nimayahow, annaga canshuurta aan dhiibno aa mishaar u qaadataan, xaq uma lihidiin askari inay amar nagu siidaan oo ilaaha kala wareeg oo askariga wax walbaa dhici kara, naftu waa caroo kartaa, askariga wax buu samayn karaa, wax walbaa dhici karo. Marka annaga diyaar uma nihi 2017-dii bax ka sii diyaar maa u nahay inaan shaqa joojin samayna soo diyaar uma tiino. Arrintaas maanta mootaaley cabashay u yihiin, bannaanbax ma wadno, laakiin xaa wadnaa annaga sharci canshuur ma diidini, buug in nagala canshuuraa ogolnahay, in soosta nagala canshuuraa diyaar u nahay. Waxyaabaha qaarkood annaga barnaamijka jagboontiyada wax naga qabto. War shaqa joojinta ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Wasalaamu calaykum.
Sadeena anigoo ta hadlaayo hodda micnaha magaalada Muqdisho meel aan marna ma leh. $15 waa noola qaadaa, $15 waa odolnahay, sharci waayo waa odolnahay. Dowladda Soomaaliya micnaha ani magaaladan inaan qalqal aadelino diyaar uma lihin. Dowladda waxaa ta rabnaa inay noo dhimriso oo waddooyintan micnaha xee ahayd ee noo dhimriso. Hadda Siinaay waxaa la yidhi talawareeday maroosaa, talawareed iyo talawareed maayo xaata imaatara dilata imahaayo, sababtoo eh talawareedaa lagu leeyahay, sababtoo talawareed iyo hayana ma istuxidaayaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u seedayaa ciyaal baxsatii ma rabna unada talawareed iyo bus waa halis waaye.
Kala wareeg dooni mayno,
Talawareed ama dooneena, talawareed ma dooneyno, talawareed ma dooneyno.
dooni mayno, dooni mayno, magafa dooni mayno.
Macalin Mahdiyow, Macalin Mahdiyow, Macalin Mahdiyow, waa tutuudeenaa magaalada Muqdisho. Micnaha adaa micnaha xeed amni taheeso, adaa shaqeeyeyso. Macalinoo iltaar noo fiiri, macalinoo iltaar noo fiiri. Macalin Mahdiyow, micnaha unada micnaha maasala waa shaqeeyeysaa. Waxaa tuuseedeynaa Macalin Mahdiyow, dowladda Soomaaliya waxaa u seedaa inaa micnaha unata noo dhimriso. Masaatiinaa nahne, sababtoo eh meelaa ta shaqaysana ma leh, mootooyintaan le aa ta qaraabanaa, sababtoo irsaaqad micnaha irsaaqadda horta ilaahaayo, laakiin irsaaqadda iida leh taraasanaa. Madda hanoola dhimriyaa leehay, dowladda hanoo dhimriso. Unada ma rabno dhibaato, ma wadno. Dowladda haddee micnaha noo dhimri weysane, unada waa banaanbaxeenaa. Banaanbax diyaar muutiin? Banaanbax diyaar miidhiin? Unada micnaha waa banaanbaxeenaa, banaanbaxna waa caadi. Banaanbax oo dhib watana ma banaanbaxeeno, banaanbax oo micnaha dibidadana oo sharciya aa banaanbaxeena. Unada dhib ma wadno. Macalimaadiyow, haddaa isdhihi rabto Cabdiraxmaan Carabey hala soo qabtay hala xiro, haddaa isdhihi rabto macalino waa tutuuda hay xirin. Macalino ani Cabdiraxmaan Carabey aa leedhahaa, Ilaahay tuubadda madiiday noo tartiibiyaa tudhihi lahay, tartiib dibi dadal, tartiib dibi dadalaa liileehay. Ciyaal dhalinyaro mootaale inintan waxaan ii seedaa inanta isdejiya. Dowladda codsideena way noo sameeye. Anoo waxaan iila hadlooyo afeenta badaadleeyaan iila hadlooyo, isdejiya, tartiiba buuqa doodi.
Waxaa cabasho ka nahnay dowladda, sababtoo ah anaga bil walba waxaan bixinaa mushaar kii $15 oo canshuur ah. Waxaa kaloo kuu soo haray sanadkii waxaa bixinaa mootaale $180. Dowladda leesinka $300 oo maraayay way noo khafiifisay, 100 iyo xoogaa ay naga dhigtay. Way mahadsan yihiin, aaday noogu dadaaleen. Dhibaatada aa qabnaa waxay tahay koortaa waxaa ka soo qaadaysaa Fagax ama Sanco, waxaa rabtay Xamarweyne inaa aadid, qofkii $1 ku soo qaadaya. Haddaa $1 ku soo qaadid, waxay noqonaya jakboontiga inaa ku dejisid, waayo jakboontii kala wareegaa lagu leeyahay. Haddaa askariga isku madax adkaysidna bushow ku siinaa. Dowladda waxaa ka codsanaynaa dhibaatooyinka aan ku qabno jaamka, nambar 1. Nambar 2, waxaa kuu soo haray qoladan ay leeyihiin taraafikada oo hal meel le ay joogaan oo fish taraafika eh, magaalada kale aysan joogin. Hadday ku qabtaan waxay kaa qaadayaan $42 oo qasab eh. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa taraafikadan oo daacad fish taraafika joogto horta inay naga qabtaan. Waxaa kaloo kuu soo haray anagoo dhibaato walba aan ku sabreyno oo kaalinta shidaalka nagu qaaliyo $1 iyo 30 senti nalaga dhigay oo aan ku sabreyno oo aan jecelnahayna waddankeena inaan sii joogno oo aan raali aan ku naanay, raali aan ku naanay. Laakiin dowladda waxaa ka codsaynaa ganacsatada inay naga hadlaan jagboontiyada oo kala wareegana laa in aan wax nalaga qabto. Taasaa codsi aan ka wadanaa, waana mahadsantihiin.
Saaka cabashaa nahay, waxayna qasab iyo mudaaharaad iyo xoog ma ahan. Waddooyinka xoogaa culays badanaan ka dareemaynaa, dhallinyaro shaqaysataan nahay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in dowladda ay cabashadayna ka jawaabto. Hadday dowladda cabashadayna ka jawaabi weydana, haddii gudnimo lama qaatee shaqada waa joojinaynaa. Diyaar ma utihiin mootaale inaad shaqada joojidaan? Diyaar ma utihiin inaad shaqada joojidaan? Shaqada waa joojinaynaa. Gudnimo lama qaato. Meelaan marna weynay, dad shacab ahaan qaadnaa, dhallinyaraan qaadnaa.
Ardayaan qaadnaa, dad caafimaad, dad xanuunsanaan qaadnaa, waayeelaan qaadnaa. Haddii qof waayeeloo xanuunsan haddaad soo qaadda, hataa meelaad la marta male, qofkiina deg ma dhihi karti. Marka codsigayna wuxuu yahay in jigboontiyaasha nala fududeeyo oo maaragtay cabashadayna laga jawaabo oo maaragtay AEB da nagala yareeyo oo maaragtay waxaan rajaynaynaa in si sharaf la nolo maaragtay nala wanaajiyo aan ka rajaynaynaa dowladda. Marka sidaa darteed warka waa cad yahay, gunnimo lama qaato. Haddii naga jawaabi waayo cabashadayno, shaqada waa joojinaynaa, shaqada waa joojinaynaa. Mootaale irsaaqadda Ilaaha ballan qaaday.
Rabaa kow horta dhibka iyo dulmiga mootoley laga haayo inaan ka hadlaan rabaa. Anaga dhibaato badanaan nagu hayaa. Kow, cashuuro badan iyo waxyaabo badan aa horay bixi jirnay, haddana wax kalena nagu soo rugi, waxba ka sii daran waddooyinkana naga xirtiba. Maanta qofkaada ka soo qaada magaalada bannaankeeda ka qaada, saddex mootuu raaca qofka, saddex mooto. Jagboontig tan waa laga wareejinaa, waa ka dhex baa mootadu ka dega, adaa nus doora kuu tuuraa, tan kalaa ka raaca, haddana waa laga sii wareejinaa. Saddex jagboonti, afar jagboonti oo ka gala jirnay maantana naga xiri. Anaga ma biibna, antee marna horta? Dhul waddooyinkaan maranayni, waddooyinkana lacagtii ashuurta aanu ku bixinaya lagu dhisi waddooyinka. Haddii lanoo diidi, intee maraynaa? Meelaana marna ma leh. Dhibaatadaana nagu hayaa lanaga joojiyo. Bajaadda sida la ogsan yahay dad badanaa noloshooda ku tiirsan tahay. Kan waa kiraysto, waay gaariguu wataa, kiruu ku wadaa. Mid waa milkiilu, waa xaafaddu u fidhiya, gaariguu leeyahay, lacaguu ka sugaa. Mid garaasadiisuu wataa, laamigaan uu taagan yahay, mootadan inuu garaasayo rabaa. Mid kaalin yaroo shidaal xag ugu taalla, shidaal inuu ku shubo bariiska raadiyuu rabaa. Mid kiyaawihiisuu wataa, waxuu jeegaya.